Dowladdeeda Khaatumo State of Soomaaliya, guul iyo gobonimaan idin rajeynaya, waana idin salaamaya. Oday yaroo halkan oo anagu madaxweyne uma naqaaniye, Muse Juudaan la yidhaahdo, jamaahiirta Ceergaaba oo ka qabanaysa. Magacayga waxaa la yidhahdaa Salmaan Aadan, waxaan joogaa degmada Ceerigaabo.
Ninkan aad arkaysaan waa nin xalay lagu dilay magaalada Ceerigaabo. Waxa uu ka tirsan yahay kooxaha huwanta. Ninkan hore wuxuu ugu soo dhaawacmay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood, waxaana soo dirsaday ina Dirawal. Waa nin la doonayay inuu dilalka qorshaysan uu ka fuliyo magaalada Ceerigaabo, laakiinse xalay ayuu ku fashilmay. Isagii ayaa lagu dilay magaaladii Ceergaabo, raggii kale ee la salaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay meerkii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaday naga daawanayso waxay nagu qoranaya lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxay doonaya yar inay kasoo hadalo dil xalay ka dhacay magaalada Ceerigaabo, huwantii oo markan doonaysa in magaaladii Ceergaabo ahayd dilalkii qorshaysnaay ee magaalada Laascanood ay ka fulin jirtay in ay markan ay ka fuliso. Xalay magaalada Laascanood waxaa lagu dilay nin ka tirsan ciidamada huwanta oo basaasinaha oo ay huwantu ay usoo dirsatay magaalada Ceerigaabo inuu ka fuliyo dilalka qorshaysan. Rag kalena nolosha ayaa lagu qabtay. Huwanti haddaba naflacaarid waxay ku noqotay magaaladii Laascanood ahayd. Huwantu waxay doonaysaa magaalada Ceerigaabo inay ku khalkhalgeliso sida ay magaalada Laascanood ay ugu khalkhalgelisay dilalka badan ee ka dhacaya magaalada Laascanood. Waxay doonaysaa dilalka marka ay huwantu ay ka geysato magaalada Ceerigaabo in ay dadku ay shacabku ay ku kacaan dowladda, laakiinse waa laga hortegay. Qorshe kastoo ay huwantu ay doonayso inay ku weerarto gobolka Sanaag waa laga hortegay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hortegay. Ninka waxaa lagu dilay magaalada Ceerigaabo, waxaanu ka tirsanaa ciidamada huwanta. Ninkaasi hore wuxuu ugu dhaawacmay dagaalkii ka socday magaalada Laascanood ayuu ninkaasi hore ugu dhaawacmay. Dhowr cisho ka hor waxa uu soo aflagaadanayay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War magaalada Ceerigaabo ma noqon karto magaalada Laascanood oo kale oo dilalka aad ka fulin jirteen huwaney. Halkaa waad ku fashilanteen. Magaalada Ceerigaabo waxaan leeyahay nabadiina adkeeya oo wadajirkiina adkeeya oo huwanta meel uga soo wada jeesta. Ragga kale ee nolosha lagu qabtay ayaa waxaa la sheegaya in Garaadlaawe ina Dirawal uu soo dirsaday. Huwantu waxay doonaysaa sababo ay dagaal ay ugu soo qaado Ceergaabo, laakiinse ilaa weli alaankaa huwantu way u suurtageli laadahay. Huwantu maanta baroortooda waxay ka baxaysaa magaaladii Laascanood ahayd. Maanta ninkaa la dilay ee huwanta ah ee hore ugu dhaawacmay dagaalkii ka dhacayay magaalada Laascanood ayaa la sheegay inuu u yimid magaalada Ceerigaabo sidii uu dilal qorshaysan oo uga fulin lahaa, ummadda uu dhibaatayn lahaa. Nabad ay maanta haystaan reer Ceergaabo yaa Dhulbahante iyo ina dir walba way u quuri lahay. Wuxuu doonayaa dabkii uu ku shiday magaalada Laascanood ee dadka muuminiinta ay ku gubteen in ay markana ay ku gubtaan shacabka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo. Haddaba magaalada Ceerigaabo Dhulbahanta miyuu leeyahay mise ma laha? Waa Dhulbahanta magaalada Ceerigaabo xaafad baad jeedaaye, aqal baad jeedaaye, buul baanu macalaa aanu ku lahayn. Waa ku martay inta yara uu Dhulbahanta uu dego. War magaalada Ceerigaabo ragga iskale waa la yaqaanaa. Warsangeli ma doonayo dabka uu Dhulbahanta uu la wareegayo in uu qabadsiiyo. Haddaba magaaladii Ceergaabo ahayd huwanti way ku fashilantay. Meedadkooga iyo dhaawacooga ayaa saaka ku tirabeelay. Huwanta waxaa la sheegayaa haddii ay magaalada Ceerigaabo ay ku taamayso macalaa inay weeraraan in meydadkooga iyo dhaawacooga ay ku tirabeeli doonaan. Waanay marka ay huwantu ay ku jabi lahayd magaalada Ceerigaabo. Haddii ay weerari lahayd huwantu, waa marka ay ku jabayso magaalada Ceerigaabo, waa marka dhaawacooga iyo meydadkooga ay tirabeeli doonaan. Halkaa huwanta jab xoogan ayaa kasoo gaari doona, sida maanta huwanta jab xoogan lagu gaadhsiiyey magaalada Ceerigaabo raggii ay soo dirsaday ina Dirawal ee la doonayay in dilalka qorshaysan ay ka fuliyaan magaalada Ceerigaabo. Yaa tabta ay u fashilmeen ayaa huwantana lagu fashili doonaa haddii ay dagaal ay soo qaadaan. Waa maxay haddaba sababta ay huwantu markan ay qorshaheegii dagaal ay u bedeshay, ay ugu bedeshay inay rag ay soo dirsato, dilal qorshaysanna ay ka fuliso magaalada Ceerigaabo?
Kow, waxaa keentay inaanay huwantu awood aanay ku lahayn magaalada Ceerigaabo, Warsangelina aanu ku idhi dabka uu la wareegayo Ina Dirawal iyo Dhulbahanta iyo huwantuba, yaanay annagoo Warsangeliya yaanayna qabadsiin. Halka ayuu barxadaasu Warsangelis dhigay. Haddaba huwanta waxaa la sheegayaa in ay rag kale ay soo dirsan doonto oo dilal ka fuliya magaalada Ceerigaabo, maadaama raggii ay soo dirsatay xalay ciidamada bilaysku ay ku kala baxeen, ninkaana nolosha lagu dilay, rag kalena nolosha lagu qabtay. Haddaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan farayaa, gaar ahaan ciidanka jooga magaalada Ceerigaabo, in amniga caasimadda Ceergaabo ay soo sugaan, ayna adkeeyaan, ayna meel uga soo wada jeestaan huwanta. Dhaqdhaqaaq kasto ay huwantu wato, ciidanka qaranka waxaan farayaa inay aragti dheer ay u yeeshaan. Huwantu waa naflacaarid. Waa marka ay dabargu ilahayd huwantu, waa marka ay huwantu ay dhammaan lahayd. War magaalada Ceerigaabo huwantu iska daa ina sheegatee, riyaanay macala ku sheegan karin. Riyo waa rag waxaa iskale adag, rag adag baa le, rag adag ayaa le, oon geelooga la dhacsan karin, oon geelooga la haysan karin. Dhulbahanta waa markuu jabayay. Dhulbahanta dambe la maqli maayo. Dhulbahante joog waa laga waayo, soo jiibsaa laga helayaa. Dhulbahante waa markuu dhammaan lahaa. Halkaa markuu Dhulbahanta uu soo weeraro gobolka Sanaag waa markuu Dhulbahanta dhammaan lahaa. Halkan waa laba furimood, laba furimood weeyaan. Kow, halkan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkan ay iska hayaan, halkaa kalema weerari karo. Habar Jecladiina waa dhinac bay iska hayaan. Dhulbahanta waa markuu dabku ku shidmayey, xaab ahaan baa loo shidan doonaa. Jabka gaadha Dhulbahanta ayaamaha soo socda walle waa la yaabi doonaa, baroortoodu way bixi doontaa. Maanta waxa baroor ka dhacaysa ina Dirawal malayn maysaan, maanta oohinta ka dhacaysa malayn maysaan. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka ninka huwanta ee lagu dilay xalay tole magaalada Ceerigaabo, ay soo dirsadeen huwantu, oo ina Dirawal uu doonaya dilalka qorshaysnaa inuu ka fuliyo magaalada Ceergaabo ahayd. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Dowladdeeda Khaatumo State of Soomaaliya, guul iyo gobonimaan idin rajeynaya, waana idin salaamaya. Oday yaroo halkan oo annagu madaxweyne uma naqaaniye, Muse Juudaan la yidhaahdo, jamaahiirta Ceergaaba oo ka qabanaysa. Magacayga waxaa la yidhahdaa Salmaan Aadan, waxaan joogaa degmada Ceerigaabo.
Ninkan aad arkaysaan waa nin xalay lagu dilay magaalada Ceerigaabo. Waxa uu ka tirsan yahay kooxaha huwanta. Ninkan hore wuxuu ugu soo dhaawacmay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood, waxaana soo dirsaday ina Dirawal. Waa nin la doonayay inuu dilalka qorshaysan uu ka fuliyo magaalada Ceerigaabo, laakiinse xalay ayuu ku fashilmay. Isagii ayaa lagu dilay magaaladii Ceergaabo, raggii kale ee la socdayna nolosha ayaa lagu soo qabtay. Huwantu waxay doonaysaa magaaladii Ceergaabo ahayd in ay dilalkii ay ka fulin jirtay magaalada Laascanood ee qarsoonaa ee dembiga dhakada looga saarayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in ay markan ay u wareejiso magaaladii Ceergaabo ahayd. Laakiinse ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka bilayska, ayaa aragti dheer u leh kooxaha huwanta, oo si walo ay huwantu ay kusoo weerariso gobolka Sanaag kaga hortegaya. Gacanta ayaa xalay la mariyey, qudhaa la dhaafiyey, waa loo dhameeyey, kuwii kalena nolosha lagu qabtay. Huwanta waxaan leeyahay, qorshe kastood soo maleegaysaan, xadhka kastood doonaysaan inaad soo xidhxidhaan, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way idinka aragti horeeyaan, waana idinka dambeeyaan, waana idinka horeeyaan. Xalay haddaba fashilkaas ina Dirwal uu ku fashilmay dilalkii qorshaysnaa ee la doonayay in lagu fuliyo magaalada Ceerigaabo, oo la doonayay dadka ku dhaqan in lagu waxyeeleeyo oo nabadgelyada lagu qalqalgeliyo. Laakiinse nabadgelyada gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, cid qalqalgelin kartaa ma jirto. Aragti dheer u yeesha kooxaha huwanta. Huwanta maanta baroortooda waxay ka baxaysaa magaaladii Laascanood. Maanta waa la ooyaya. Ninkaas yaa dhowr cisho ka hor waxa uu soo caayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ayuu lahaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ma iman karo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaaladii Ceergaabo ma iman karo madaxweynuhu. Waa ka maanta isagiibaa magaaladii lagu dhex dilay oo qudha lagu dhaafiyey. Waxa uu doonaya inuu waxyeeleeyo dadka shacabka ay ku dhaqan magaalada Ceerigaabo, inuu habeen iyo maalin uu dilal ka fuliyo ayuu doonayay. Qorshihiisana sababtaa ayuu ugu socday, uu ugu yimid magaalada Ceerigaabo. Haddaba Dhulbahante waa nafla caarid ku ah magaalada Laascanood.
Haddii halkaa uu dagaal uu ku soo qaado, waa marka uu Dhulbahanta ku dhammaan lahaa, waa markii Dhulbahanta xaab ahaan loo shidan lahaa. War magaalada Ceer Gaabo rag rag ayaa iskale. Xaafadda yar baad degtaan, weliba xaafadda yar marti baad ku tihiin. Dhulbahantow, marti ayaad ku tihiin. Haddaad marti edeble aad ku noqon weydaan, dee dhulku guuri maaye, dadkaa guura ayay Soomaalidu ku mahmaada. Dee inta yar ee degan magaalada Ceer Gaabo, inta sidaa afar iyo sul lagu soo qaado ayaa waxaa lagu soo tuuri doonaa magaalada Laascanood. Waa rag raga ayaa iskale, geelowga aan la dhicsan karay oo faraha lagaga gubtay. Waa markaa xaab ahaan laydiin shidan lahaa haddii halkaa aad weerartaan. Halkaa waad ku fashilanteen. Ciidanka qaranka waxaan leeyahay, aragti dheer u yeesha. Kooxaha huwantu waa naflacaarid. Qorshe kastoo ay soo maleegaan ka hortaga, fashiliya, sidaad xalay tolo aad ugu fashiliseen magaalada Ceer Gaabo. War magaalada Ceer Gaabo 100% adeer waxaa dega waa Isaaq, iyagaa iskale inta Ilaahay ka sokaysa. Inta yar ee kalena Warsangeli baa degaa. Dhulbaanta meel kama soo galo. Warsangeli iyo Isaaqna cidimo kala dhex mari karto. War magaalada Ceergaabahayd huwantu way ku fashilantay. Dilalkii xalay tole ay soo maleegaysayna waa kuwaa ku fashilmay. Ninkii ay dilalka u soo dirsadeen xalay waxaa lagu dhex dilay magaaladii Ceer Gaabahayd, raggii kalena nolosha ayaa lagu qabtay. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaanla Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.